Nasiib darro, markii uu ra-iisul wasaare hadda jooga dalka yimid laga bilaabo ma dhicintii. Waxay bilaabeen markiiba isballaaris iyo in ay dhul raadis ayay bilaabeen. Soomaalida kusoo foofeen aqoontay u lahaayeen darteed. Waxayba bilaabeen Soomaalida inay kala qaybiyaan oo yidhahdaan kan annagaa reer baan isla nahay, kanna waaba ree hebel, kanna waa lafti nagaa, kanna waaba sheeko, kanna waxaan la garanayn. Balaayo ba nagu bilaabeenba, mashaakil bayba nagu bilaabeen. Waxaa kasii daran, keliya ma aha dalbalaarsigu inay hadda soo bilaabeen, Soomaalida deegaanka Soomaalida ayay isku soo fidiyeen. Waad ogtihiin gobol dhan oo City la yidhaahdo waaba liqeenba, Mooyaale waa ogtihiin waaba iska qaateenba, weli waa soo socdaan. Waa dhibaata dadka Soomaaliyeed dhulkoodii ayay kusoo foofeenba. Baabili iyo Jigjigay kor taagan yihiin, haddana buurta Kaaramarday soo fuleen. Marka Soomaalida dib ugu soo foofeen, ay ugu soo noqdeen. Intaas waxaa kasii daran dee nimankii hore xukumi jiray Ethiopia. Damac Ethiopia guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan waxoo dhan Axmaara la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee le haddaan qaadanaya Saylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadhe. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaana. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusaynaa. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Taas waa intaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.